Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati. Xasan Sheekh maanta Abiy wuxuu hoos joogo waxaad moodaa islaan masayrtay oo inta lala guursaday ka masayrtay naagtii kale ee soo noqotay. Maalintii Muuse Biixi uu Abiy la saxiixday, Xasan waa iswaalay. Maxaa yeelay waxay ahayd naag kaloo lala guursaday. Wuxuu ka masayray waxaa waaye see naagtaas layga hormarina, see uu ila guursanaa, bala bala. Marka wuxuu isrifo, wuxuu meelaha ku dhaco, ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay inuu soo xariisto Abiy oo markaan aroos uu la galo. Sidaas ayay u muuqataa xaaladdu, siday u muuqato waa saas. Shalayna wuxuu ahaa masayr: maxaa aniga la iiga tegay, maxaa aniga la ii qadarin waaye, maxaa aniga la ila dhiilgareyn waaye, maxaa aniga la ii aroosi waaye, oo sidee loo aroosay ninkaas, anaaba dhulka weyn haysta, anaaba dhulka dhan madax u ah markaasa. Laakiin maanta waa kaasa, wuxuu iswareejiyo, wuxuu galgashaba Abiy wuu soo xero gashtay, waana soo noqday. Marka maantana aroos fiican ay ku jiraan. Marka waa xaaladanadu iyo dalka waxa madaxweynaha u ah waa nin caawa aroos u ah Abiy. Waa idin.